Guddida heer qaran ee muhiimadayaasha caafimaadka Somaliland ayaa tababar qaadan doona muddo 3 maalmood oo uga furay bahda xirfadleyda caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkani.
Caafimaadka markii la sameeyey wax baahi way noqotay la arkay. Maanta Ceerigaabo waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo gobolka Sanaag imise dhakhtar baa ka diiwaan gashan amba imise nurse baa ka diiwaan gashan, inaan laba heleynba, amba mid xagga Hargeysa yimid oo isdiiwaangelin la arkayo. Insha Allah haddii la yidhaahdo 2 cisho iyo 2 cisho, afarta cisho hawshaasi noo soconaysaa. Waxaan idinkula daarmayaa inay idinkuna chance ka faa'iidaystaan, annagana aydaan noqon tacabka iyo tacab khasaare si ayma guriga usoo buuxiseen ugu buuxo madaxdeedu iska shaqo tegi doontaa. Laakiin dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan waxa weye waa intiina ka soo jeeda inay idinkuna hawshaasi adkaysaan.
Aqoontan maanta aynu halkan ka qaadanayno waa inaynu dabaqnaa, bulshadeena gaarsiinaa, isla markaasna adeega caafimaadka sidaynu u fidino mid fiican, inaynu kor u qaadno adeegaas aynu ku taxalluqa in odayaasha caafimaadka aynu samayno.
Jaamicadaha lagu soo saaro, lagu tababaro mihnadlayaasha caafimaadka, inay hubiso inay heerkii loo baahnaa iyo standardkii loo baahnaa ay dadka ku barbaarinayaan oo u dhigayaan. Marka taasi waxay keenaysaa in la helo dad taya leh oo dadkii hadhow u adeega.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro oo gabagabadii munaasabada furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan muddadan uu soconayo tababarku.
Waxaan leenahay anta dadka halka jooga iminka wabada caafimaadka ah, aada iyo aad waxaan codsanayaa inay nooga faa'iidaystaan dhowrka casho siminaarka la siiyo, dadkeennana waxaan fici doonaa insha Allah.
Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad ka faa'iidaysataan taas, inaad sidii ugu naxariista badan, waa inuu qofku qof naxariis badan noqdaa si, laakiin hadduu gasariiro oo qof gasaara iska noqdo, dee hiliblo oo kale ah, iyo laftooda khatarta kale leedahay. Qof dadka qofka beshankii psychologically wuu bogsanayaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.